Gudoomiyaha ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, Cabdishukri Cabdilaahi Madadaal, ayaa waxa uu ka hadlay intii uu ahaa gudoomiyaha ardayda Jaamacadda Bariga Afrika waxyaabihii u qabsoomay ay qabteen ka urur ahaan ee ku saabsan horumarinta jaamacadda. Waxa uu sheegay inay siminaaro u qabteen qaar ka mid ah ganacsiyada deegaanka Buuhoodle ku saabsan kor u qaadista ganacsiga. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika weeyaane dayactir ay ku sameeyeen qaar ka mid ah xarunta jaamacaddu ay degan tahay oo baahi weyn loo qabay, waana kan isagoo amuurahan ka hadlaya. Dhinaca kale, Jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey imtixaanka middle termka jaamacaddu ay qabato sanadka dhexdhexaadkiisa. Waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid a ardayda jaamacadda dhigato oo aan weydiiyey imtixaankan usoo gabagaboobay.
Iyo soo dhoweynta. Haddaanu nahay annagu ururka ardayda Jaamacadda Bariga Africa, waxaana la aasaasay sanadkan, sanadkii dhammaaday 2018-ka bishiisii 12aad. Waxaanu aasaasanahay muddadaa 3da bilood ah. Haddaan idinka yara taabto hadafyadii iyo ujeedooyinkii loo aasaasay ururkan, waxay ahayd horumarinta xagga dhanka waxbarashada ee gobolka oo dhan, maadaamay tahay jaamacaddu halkii ugu sarreysay ee dhanka waxbarashada. Uma taagnin qura inaanu ahaano urur u shaqeeya dhanka jaamacadda qura, waxaanu u taagannahay inaanu ka shaqayno dhanka waxbarashada ee gobolka oo dhan. Dhanka waxqabadkaygii haddaan in yar ka tilmaamo, intaanu muddadaa 3da biloodaa jirnay waxaanu ka shaqaynay howlkan aad imika joogtaan ee quruxda badan oo aanu ka qabanay wax fara badan oo tangible ah oo la taaban karo. Waxaan kaloo aanu ka soo shaqaynay dhanka waxbarashada, annagoo ka samaynay wacyigelin deegaanka gudihiisa iyo bannaankiisa. Waxaanu qabanay siminaaro aanu u qabanay dadyowga gobolka ganacsada, maadaamay ganacsiyadoodu inta badan ay broke noqdaan oo ay ka jabaan. Saa awgeed waxaanu fahansiinay qaabkii iyo habkii ay u ganacsan lahaayeen ayaanu fahansiinay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda oo mar walbana garab taagnaa intii aan howlaha haynay. Waxaan mar labaadna soo dhoweynayaa ururka dhalinyarada jaamacadaha faracyadeeda gobolada ee noo yimid halkan. Ulajeedka iyo hadafkay noogu yimaadeen waxaa weeye isdhexgal dhanka waxbarashada ah, isdhexgal iyo isbarasho gobolada ah, iyo inaanu samaysano dallad aanu ku midaysannahay dhammaan ururada jaamacadaha Bariga Africa ee gobolladoo dhan. Waxaan leeyahay gobolkiinni baad timaadeen, ku soo dhowaada.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Magacaygu waa Shafiic Maxamuud Jaamac, kana mid a ardada Jaamacadda Bariga Afrika, kuliyadda shareecada, khaasatan mustawaha raabica. Sidaa aragtaanba waxaan ku jirnaa jawi imtixaameed baan ku jirnaa, imtixaan shahri baan ku jirnaa. Alxamdulilah, imtixaanku intaanu galay wuu fududaa. Inta soo socotana waxaan rajaynaynaa sidii hore inay noo fududaato. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan noogu soo gabagaboobo si wanaag leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Suur Cabdilaahi Jaamac, dhigata Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buuhoodle, qaybta ICT ama kuliyadda ICT-ga. Caawa unoo bilaaba imtixaanka bilahan qayb dhexe kaga jirno, aan galanayno research methodology. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baan u faraxsanay imtixaankan aan ku jirno.
Magacaygu waa Hinda Axmed Abshir, dhigata kuliyadda shareecada, darasaat islaamiya, mustawa saadis. Waxaan noo socdaa alxamdulilah imtixaankii shahriga. Maasha Allah, Ilaah baa mahad iskale. Waxaan rajeynaynaa inuu noogu dhammaado guul iyo gobonimo.
Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay. Imtixaankuna si habsan ayuu u socdaa jaamacadda dhammaanteed. Aad baan ugu mahad celinaynaa iyo maamulka jaamacadda, macalimiinta, howlwadanada jaamacadda, dhammaantiin aad baan ugu mahad celinaynaa. Adigoo Caliya iyo warbaahintana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Shukran, jazaak Allah khairan.